Ilahi subxana wataala markuu tilmaamayay dadka ahlu jannaha ah markay adduunyada joogeen bal xaaladday ku sugnaayeen, baa Ilahi subxana wataala wuxuu yidhi: ina almuttaqiina fii jannaatin wacuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoo tilmaamay dadkii ahlu jannada ahaa xaaladda ay ku sugan yihiin, oo wuxuu tilmaamay inay ku dhex jiraan jannooyin iyo beero guranayaanna waxa Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey. Dabeete Ilaahay subxana wataala wuxuu tilmaamay bal xaaladdii markay adduunka joogeen ay ku sugnaayeen. Wuxuu yidhi: innahum kaanuu qabla dalika muxsiniin. Waxay ahaayeen kuwa marka intaa ka hor samafalayaal bay ahaayeen, dad wanaagsan bay ahaayeen. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun, habeenkii in yar unbay jiibsan jireen. Waxaa fiican inaad habeenkii ku yeelato cibaadooyin aad Ilaahay subxana watacaala iyo adiga oo keliyata idinka dhexeeya, saacado aad Ilaahay subxaana watacaala aad la qaadato. Waayo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, bal waxaa is weydiisaa muxuu ahaa hadalkii ugu horreeyey ee uu ka maqlay saxaabiga la Cabdillahi bnu Salaam markuu rasuulku calayhi salatu wasalaam uu Madiine tegey? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadku ku dhiirigeliyey inay habeenkii tukadaan. Cabdillahi bnu Salaam radi Allahu tacala canhu baa waxa uu yidhi markii uu rasuulku calayhi salatu wasalaam magaalada Madiine yimiday, baa waxaan is idhi bal waxa weye soo eeg. Markaan arkay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, hadalkii ugu horreeyey ee aan ka maqlay baa waxa uu ahaa, buuri Cabdillahi bnu Salaam radi Allahu tacala canhu, rasuulka oo leh: dad yahow, afshu salaam, war dhexdiina salaanta ku faafiya, oo adcimu tacaam, cuntadana quudiya cidda waxa weye u baahan ee masaakiinta ah, wasilu larxaam, qaraabadiinana xidhiiriya, wasalluu bileyli wannaasu niyaam, habeenkiina tukada marka ay dadku waxa weye hurdaan, tadkhulu ljannata bisalaam, jannadaba si nabadgelye ah ayaabaad ku gelaysaan. Idan nabigu calayhi salatu wasalam wuxuu ku tilmaamaya jannada in si nabadgelya loo galo keliyata in aad habeenkii ku yeelato saacado aad Ilaahay subxana watacaala la faqdo, ood Ilaahay subxana wataala hor istaagto, ood Ilaahay subxaana watacaala u cibaadaysato. Marka habeenkii saacadaha ku jira ka faa'iidayso, kuna yeelo waqti aad adiga Ilaahay subxana watacaala gooni u noqotaan. Asalaamu calaykum.